Kililka Shanaad wuxuu u baahan yahay inaynu maal gashanno, sababta oo ah nabadi maanta meelay ka jirto dhul Soomaaliyeed iyadaa jirta, horumar iyadaa jirta. Waxaad example ka qaataan misaalkaan idin siinaya waxaa weeye ra'iisul baarlamankii Soomaaliya wuxuu booqasho ku yimi Kililka Shanaad, magaalada Jigjiga. Ujeeddadiisuna wax kale may ahayn inuu wax ka qaato sida Kililka Shanaad hore ugu maray oo uu ku maamulo Soomaaliya. Marka maanta waxaa la sugayaa waa idinka, rag iyo dumarba. Anigu magaalada Jigjiga ayaan ku dhashay, waana xafladdii igu horreysay ee aan tago weligay intaan noolaa. Weligay xaflad kale ma tegin. Waxaan u tegay waayay xafladihii kale balaayaa ku jirta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin adhigiisa bahal ku jiro orodaranoo lama yidhaha, ayaan daranoo baa la yidhaahdaa. Waxaan u malinayaa Soomaaliya inay Kililka Shanaad isugu soo shubanayso. Anigu Jigjigaan ku dhashay. Dadka halkaa jooga waxaan u malinayaa qof ila mid inuunu jirin baan u malaynayaa da'da aan joogo. Gurigii aan ku dhashayna isagoo cooshada ayaan iibsaday, waana ku dhimanayaa. Ilaahay halkaa haygu aaso. Waxa qure aan anigu ku maalgashanaya weeye, maaliyad badan ma hayo, laakiin caafimaad iyo tacliim baan hayaa. Laba gabdhood oo aan dhalo dhakhtarada oo MD ah, laga Doctor Axlaam iyo Doctor Nuura, waa wadayaa. Aniguna macallin baan ahaan jiray, sayniska iyo xisaabta ayaan dhigi jiray. Haddana electronic engineering baan wataa. Mushahar aan ka sugayaa Jigjiga iyo Kililka Shanaad ma jiro. Nolosheeda inta ka hadhay volunteer baan ku dhigayaa. Dadkiina iga dhalin yar ha ku habsaamina qurba saan ugu habsaamay.